Allah, waxaaba soo garaacaya kii Tuutee. Iska daa, waan ku jaraya, waxaan iska dhigay inay iyadu ku jartay.
Naasma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegey?
Haa, waa lagu soo garaacay, Tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Kaan isaga ay soo garaacaya.
Manito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysan anugu Tuute.
Haa, waan dareemay, waayo maanta oo dhan telefoonku waa laygu jirjiraaye.
Haye waaye, haye, waxa laga yaabaa inay soo baxday aragtoonoo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhameeyo.
Haye, yaani ku dareemine, iska dhig telefoonka, anna waan kusii salaamaya.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacay? Aad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhiigsanayda ama ninka ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
May, lamaan sii hadlaynay, waxaan u sheegayin in nolosheeda saa kaga baxo nabadgeliyo.
Haye waayo, orada shaqadaada. Waa sidaan rabay.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Iga daa, laakiin odaygani ha ogaadee, odaygani waabu idhibaybe.
Hooy, maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa hanteer lagu saxiixayay.
Ma waxaan sameeyaa baan garanayaa.
Hooyo, waa qasab inaynu maskax keennaa.
Dee odayga aynu dillo, inaynu odayga meesha ka saarnaa unbay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay? Hooyo, malaha qof kaleed moodaysaa.
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay aabuu yahay? Naakaasi aabana kuuma.
Hooyo, wax kastoo kale waan ku fikri karnaa, laakiin aabbaha ajashiisa marnaba ma dhici karto inaan ku fikirno.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanteeri hantida lagu seexaya waa inanteereeda cadowgaaga ahayd.
Hooyo, waa inaan wax kale ku fikirnaa. Aabbahay ma dili karo, dil uma quudhayo.
Naayaa, idhegayso, aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaynaa hadalka iyo kala garashada waan ka luminaynaa.
Hooyo, markaas sidaynu idhaahnaa?
Anaa ra'yi fiican ku haya.
Haye hooyo, waa ray fiicane, goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hortaagan? Maantaba waan ku dhaqaaqaynaa dee.
Asma, shaqadii waan dhameeyey, weelkii shaahiba waan qabtay. Ana dukaanka wax kasoo yara qabsanaya, wax shaqaayi ma taalee, ciddii shaah doonaysa sii shub.
Naabal way hor soo dheeree otolo, maxay ka wadaa? Weligeedba ma bixini, waxay rabtaba aniga ii dirsan jirtay. Tolo maxay ka wadaa? Iska daa, laakiin waan la soo gudhinaya waxay wadabay.
Manito, iga waran axwaasha?
Waan fiicane, arrinta degdeg iigu sheeg. Iminka in yar baa soo fasax qaata, wax laga yaaba inay tabtee.
Waxaan doonayaa gabadha nafta kugu dhibtay inaad iskaga timaado, waayo qol baan kuu kireenayaa, qolkaana iska deganow. Wax kastood u baahantahayna aniga ayaa kuu qabanaya.
Hallo Salmaan.
Asma, khayr sheeg.
Salmaan, Tuuta wuxuu la taagay maalinto, anigaaba indhahayga ku arkaya.
Wuu la taagayayaa. Hayaanoo imanaysaa, igu yara sug.
Haye haye, soo dheeree intaanay kala tegin. Soo dheeree, hore u soo carar.
Hoo Najmaay, waan u diyaariyey, ugee.
Ma maantana aabbahay inan yar darteedan la ficiltamay iyo hantii u samaynayaa qushi aan hadalka hooyaday iska maqlo. Aabbo, shaaxi waan kuu soo kariyey.
I dhegaysanaya, innaga wada hadal inagama dhexeeyo. Dhig shaaha adiguna i dhaaf.
Ee hooyo, soo carab, aabba uu dhacay, waxaan malinaya dawadii baa gaadhaye.
Naahee, maxaa ku helay?
Aabbo. Alo hooyo, ma qaadnaa ambalaas aynugu wacno? Xaaladan kuma eegi karna hooye.
Ma qaadnaayaa? Oo markaad qaadda maanaadkiisi gelinaysaa? Naa ma qaadna ayaa laglayna naga fadhiisa baan waa bilaa ambalaase, anaa hawshan xalinaya, iga fadhiisa baan kugu idhi.
Haye hooyo.
Hay, wuu raagay, talalku ku soo raagay.
Tuuta, siday macquul ku tahay?
Intaa ka warwarin, anaana kuu samaynaya. Iminkana orod, shaqadaada iskaga noqo, kuna dangaadho intaan guriga kuu soo raadinayo, yaani ku tebine.
Haye, waa imka iyadii bay tabaysee. Insha Allah wax kasta khayr bay noqoneen.
Asma oo maya, xaggii joogaan?
Halkaasay wada taagnaayeen, iminkay kala tegeen, iyadna meheraday gashay. Adigaa soo raagay dee, mar hore kala tegeen, maxaa sameeyaa?
Oo asaxay dhigayso, haddii mar kale isku yimaadaan isoo wac.
Haye haye, ku arkina, orod orod.
Hooyo, ma laga yaaba aabba xaaladan ku jiro inuu xanuun badan iyo dhibaato kala kulmo?
Naa waa bilaa kulan kulan iyo alalage. Mid ma kuu sheegaa? Wixii aynu samaynay ha ka qoomamaynin.
Haye hooyo. Allo hooyo, war naxdin laan kuu haya. Waxaana aabbahay ku dhibaataynay aan dhibta dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeexan.
Naa maxaa tidhi? Balkeen.
Waa kuwan, eeg. Aabbahayna waxaan u galaafinay wax allaale waxaana inaan hubsaninba.
Waa been, macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhaha ku arkaynin wax walba? Maxay inoo xala hadda? Hooyo, wax allaale waxaan hubsanay ma jirto. Inagoo hubsimo samayninba wax walba ku dhaqaaqnay.
Hadday sidaa tahay, tuutaynuu yeedhaynaa. Gabadha yarna meeshuu geeyay isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Haye hooye, siduu kaaga yeelaya ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkii ka soo marana si uun baan yeeli.
Haye hooye, waxaa doonta samee. Kolley haddeer aabbahay waan dhibaataynee.